Inuu ninka xashiiq ku agdugto maanta waxaa kale xashiiqa ku agdugtay.
Adile keene.
Kiilib yahay soo wacaani.
Ani hal neef ay qorshaysa guriga yaal hadda guriga la qalada.
Rida aa shalay soo galnay isleeyni maanta ku iidi hilibkeeda cuna aa xala maqribka naga dhimatay. Marka cawshadeena wax kale ma ahan oo anaga dhan waa qiirasanaa, ma fahanteen? Intaa maanta garbeey taagan sabtay ku tirsanayeen ayaga xitaa markaa u sheegay arrintii way la murugoodeen.
Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, guddoomiyaha golaha shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe iyo ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac ayaa halkan oo ah masaajidka Isbahaysiga Islaamka ee magaalada Muqdisho kula tukaday salaada Ciidul Adxa kumanaan dadweyne oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir. Khudbadda iyo takbiirta salaada ciidda kadib, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la hadlay kumanaankii dadweyne ee halkan ku oogay salaada ciidda, waxaana uu kula dardaarmay in ay garab istaagaan dadka danta yar. Sidoo kale dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya ayaa shacabka ku booriyey inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka, maadaama maalmihii ugu dambeeyey amniga magaalada Muqdisho laga dayrinayay, kulana dardaarmay inay la shaqeeyaan laamaha ammaanka si looga hortago falalka amniga liddi ku ah.
Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan ay isku naxariistaan, isu gargaaraan, maxaan ku idhahdaa, aad iyo aad la isugu kaalmeeyo. Waxaan leeyahay walaalka Soomaaliyeedow, qoyska Soomaaliyeedow, meel kastoo aad joogtaan inaad keligii farxdaan maaha. Deriskaaga eeg, kuwa tabarta gaaban eeg, agoonta eeg, dadka maxaan ku idhahdaa ducafada ah oo nooc kastaba ay gacantoodu gaabatay eeg. Kaligaa gurigaaga yaan laga farxina, deriskaaguna ha farxo, maalintii farxa waaye. Qodob fariinta labaad ee dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan aan u jeedinaa waxay tahay: walaalayaal, ha la iscafiyo. Maanta walaalkaaga Soomaaliga ee kala cafi, kan deriska kulaha cafi, kii wax kaa bi'iyey cafi, kii maxaan ku idhahdaa aad wax ka sheeganaysaa cafi, kii isagana wax kaa sheeganaya cafi, kaad adigu wax ka sheeganaysa cafi, kii wax kaa sheegayna u tag ee cafis weydiiso. Walaalkay raalli ahaaw dheh, walaashay raalli ahaaw dheh. Intaas waa inta maantaoo kale fursadda ay tahay oo loogaga faa'iidaysto. Maanta waa maalintii farxadda, dadka Soomaaliyeed inay faraxsanaadaan, walaalaha inay faraxsanaadaan, deriska inay faraxsanaadaan, agoonta si gaar ah ayaan uga sii ballamayaa ayaguna inay faraxsanaadaan. Intaas kadib, Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa dadkeenna qulubtooda inuu isu soo dumo, uu ka dhigo kuwii xaqa iyo dariiqa toosan dhammaan Ilaahay tuso. Ilaahay dhibaatada iyo culaysyada amniga Allaha naga saaro. Ilaahay maxaan ku idhahdaa naxariistiisa Allaha nagu waafajiyo insha Allah.
Intaasi kadib, telefishinka CBA, gaar ahaan mikrofoonka muuqaalbaahiyaha CBA, ayaanu la dhex qaadnay kumanaankii dadweyne ee salaada ciidda ku oogay masjidkan Isbahaysiga Islaamka, iyagoona la wadaagana dareenkoodana waxay yidhaahdeen.
Inta imaqlaysa dal iyo dibad inta joogtaba kulli waa wada salaamaya, gaar ahaan hooyaday macaan. Waxaa ii qorsheysan inaa dadka masaakiimada walaalahayga hilibka aasiyo, dadkaasaa ii qorsheysan.
Magacayga waa Maa Qaasim Shariif. Waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan muslimiinta dil iyo dibad ay ka joogaan. Waxaan fariin u dilayaa familkeyga dhammaan, kulli asxaabteeda ayaan fariin u dirayaa.
Ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم، ciid mubaarak علينا وعليكم. Waxaan leeyahay dhammaan muslimiinta meel walba joogaan dunida daafaha caalamka, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير. Saakay waxaan ka soo baxay degmada Daynile, waxaan salaada ciidan ku ognay masjidka weyn ee Isbaheysiga, iyagoo masjidka Isbaheysiga aad ku arkaysid dhammaan dadka kala duwan iyagoo isku marxabeynayaan ciidan. Ciideeda kale Ilaahay caafimaad, barwaaqo, bashbash iyo rareyn ku gaarsiiyaan. Sidoo kale masaajidka waxaa salaada noogala coogay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Dhammaan halkan ciidan waxaa halkan ka salaamaya fursad aan ugu helay dhammaan reer Xiiri, reer Maxamed Xiiri. Waxaa leeyahay ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير. Sidoo kale halkan waxaan ka salaamaya ardaydan jaamacadda ay iskala soo qajibinay. Waxaa leenahay ciid wanaagsan, كل عام وأنتم بخير.
Magacaygu waa Nasiib Cabdiqaadir Cismaan. Waxaan halkan ugu hambalyeynaa ummadda Islaamka meel walbay joogaan iyo ummadda Soomaaliyeed oo leeyahay كل عام وأنتم بخير, ciid wanaagsan, farxad iyo caafimaadku ciida.
Magacaygu waa Sumaya Cabdiqaadir. Waxaan halkaan hambaliyada uga dirayaa walaalahayga, familkeyga.
Dhammaan asxaabteeda.
Maanta maalin aad iyo aad u qiimo badan bay ii tahay. Waxaan ku ciidaynaa isbahaysiga. Waxaa nala ciiday Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, sidoo kale waxaa nala ciiday guddoomiyaha baarlamaanka, waxaa kaloo nala ciiday ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka ayaa nala ciiday. Aad iyo aad baan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Waxaa nala ciiday hablo aad iyo aad u qurux badan, hooyooyin aad iyo aad u qurux badan, aabbayaal aad iyo aad u qurux badan, iyo haddaan annagu bahda siyaasiyiinta iyo dhallinyarada nahayba aad iyo aad baanu maanta isbahaysiga ugu ciidaynaa. Muslimiinta meel ay joogaan guud ahaan, inta xajka joogta ee acmaashka xajka samaynaysa ee dawaafka samaynaysa, Ilaahay acmaasha ka aqbalo. Dowladda Islaamka ee Sacuudiga sida fiican malaayiinta qof u kala hagaysana aad iyo aad baanu leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Dhammaan ummadda muslimiinta kuwa gobol iyo degmo iyo tuulo iga daawanayama waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bilkhayr. Yowma Carafo weeyaan, wananka ha la qasho, hilib ha laga dhergo, kulli caam wa antum bilkhayr.
Ciiddii ugu horreeyda maaha, 2023 yaa imaaday, laakiin masaajidkan waa ciiddii ugu horreeyday aan ku tukado sidii aan waddanka ugu soo laabtay.
Bal dareenkaaga ka warran baa jawiga.
Wallaahi waxaan arkaa shucuur iyo shacab aad u wanaagsan iyo maaragtay iyo ciiddii inaan si nabada oo maaragtay milgela aan ku ciidnay. Waddankeenna hadda horumar iyo wuxuu usii socdaa iyo maaragtay maalin maalinta ka dambeeda amniga inuu sii fiicnaanayo. Marka waan ku bogaadinaya dowladda iyo walaalaha sidaan maaragtay yeelay amniga. Marka waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, amnigana meeshiisa laga sii wada. Ilaahay saan la iskuguma imaadeen oo saan looma dhamaashaadeen oo ummadan iyo walaalahan iyo dadkan meesha iskugu soo baxeen. Marka waxaan leeyahay meesha laga sii wado. Shacabka Soomaaliyeedna haddaysa ayaka amniga aysan ka shaqaynin, cid amniga ka shaqayneedo ama u soo joogsaneeda ma jirto. Marka waxaan leeyahay dhammaantiin waa mahadsantihiin si amniga loogu shaqeeyo.
Taqabal Allahu minna wa minkum saalix al-a'maal. Ciidan ciideedana Ilaahay barwaaqo iyo bashbash ay nagu gaadhsiiyo. Aad iyo aad baan maanta ugu faraxsanahay inaan joogo masaajidka Isbahaysiga oo kula soo tukanno madaxdii qaranka, iyadoo amni iyo farxad iyo deganaansho aan dareemayno. Dadweynaha Soomaaliyeed ee dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogana waxaan leeyahay maalmaha khayrka badan ee saddexdaa ee soo socda insha Allahu tacaala dalkan ha loo soo duceeyo. Maxaa yeelay amniga in Ilaahay inoo siyaadiyo, wax walba inoo toosaan, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqana aan ku gaadhno ciidan ciideeda insha Allah.
Dhammaan muslimiinta Soomaaliyeed, khaasatan reer Muqdisho, waxaa leeyahay ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waa fayrastii iigu horreeyday aaladda dukan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isbahaysiga Islaamka. Maasha Allah, nabadaa ku ciidnay, nabadaa ku dukanay, maasha Allah. Ilaah u barakeeyo. Ilaah waxaa ka baryaa ciidan ciideeda bashbash iyo barwaaqo. Diyaaraa loo yahay udxiyada, mar dhawaa gelinaa. Hadda salaadaa ka baxnay, waa bilaabeynaa ilaa maa berri waa la wadaa udxiyada.
Waxaan ku faraxsanahay maanta inaan ku soo ciidaysto masaajidka weyne Isbahaysi. Waa markii ugu horeysay aan la ciidaysto madaxweynaha. Waana ciid wanaagsan dhammaan familka, asxaabta dhammaan. Ciidan ciidaha kale waxay ka duwan tahay ciidda hore. Ciidda waxay ahayd oo buskudka, ciidan waxaa ciidda hilibka.
Alxamdulilah, saaxiibkii waa dhawahay. Magacayga Xasan Ismaa Abuukar. Horta dadka muslimiinta Soomaalida dhan waxaa leeyahay ciid mubaarak kulliyiin, maniba salaame. Gaar ahaan waxaa salaama ehelkeyga, sii baaxsana asxaabteeda kuwa waxaa jiraan salaad saaka aad tukan. Waxaa dhihi lahaa salaad insha Allah Ilaahay anaan soo Ilaahay ka aqbalo.
Maadaama ciidan ay tahay ciiddii hilibka, ma adiga hilib dooninaysa mise xaafadaada loo soo doonaa?
Wallahi aan weligii horta guriga hilib wax ma loo qalin, laakiin anaa saas wareegi rabo kii hilib yahay soo wacaani.
Fariinta u diraysa maxay tahay?
Wallah fariina
Maadaama ciiddii hilibka ay tahay.
Wallahi waxaa dhihi lahaa hal nasto, qof walba gurigiisa hilibku maaya la wareegin, guriga hala joogo.
Horta inta i garanaysa i garanaysa. Marka waxaan leeyahay intaas oo i taqaano hilibku waa way ogyihiin meesha ka diyaarsan yahay, way imaan karaan. Marka intay aqooninna waxaan leeyahay maanta waa maalinteedii oo maalinta laysoo doonanaya waa insha Allah.
Maanta aad aad aan u faraxsannahay ciidan. Waxaana dhammaan u hambalyaynayaa ummadda muslimiinta meel walba ay dunida ka joogaan daafeeda, khaasatan kuwa ku nool caasimadda ama gobolka Banaadir, Muqdisho. Waxaan leeyahay ciidan ciideeda kale caafimaad iyo cimri dheer Allah nagu gaarsiiyo.
Degmada uga timid masaajidka si aad salaada u
Waxaa ka imaaday, waxaa masaajidka uga imaaday degmada Kaaraan oo ah intaas oo saakay 10 saac subaxnimo halkan ugu imaaday inaan salaada ciid ku ogo.
Ciidan waa ciiddii hilibka, maxaa kuu qorshaysan?
Ciidan wax ii qorshaysan ma laha, waa iska socdaa. Waxaa waaye waa qaraabsalaan iyo meelahaasaan aadi rabaa, laakiin anaa wax ii qorshaysan ma laha.
Ciddii Yaasiin taqaana maxaa leedahay hilibka?
Ciddii Yaasiin taqaana waxaa waaye ayadaa wax uga baahannahay maanta. Anaga waxaa waaye ciidan ciidii shaaftada waa kulley buskud maana umalaynaya. Warbaahintana waa salaama.
Ciidan waxaa rabaa inaa dhowr meelood inaa hilib ku dilaan rabaa insha Allah.
Wallaahi ciidan Ciidul Adxa la ciidii oo ciid weynadii waa ciidii oo xoolaha la qalaayo waa udxiyada. Marka qorsheyga inaan udxiyo sameeyo naftarkeyga aan niyeysana insha Allah.
Ciid wanaagsan alle dhammaan ummadda Soomaaliya meel kastay joogaan. Halkaa waxaa ka salaamayaa Hooyaday macaan Shukur Nuur Maxamed Yare oo aan ii suurtagelina maanta la ciido, iyo waxaan ka salaamayaa maamuleyga sharafta badan Isaa Cabdulaahi. Waa mahadsantiin dhammaan.
Waxaan ummadda muslimiinta, khaasatan ummadda Soomaalida, ugu hambaleynayaa munaasabadda Ciidul Adxiya. Waxaa halkan ka salaamaya hooyaday macaan Aamina Xaaji Ismaaciil iyo hooyaday Warsan Aadan Samatar iyo dhammaan family reer Daahir Barre iyo khaasatan aabey Maxamed Daahir Barre. Waxaan aad ugu faraxsanahay in maanta aan ciidnay, balse inkastoo ayaga la'aantood aan maanta magaalada ku ciiday, haddana waxaan leeyahay ciid wanaagsan faamilkayga iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo asxaabteeda.
Waa dhowaay, anigoo ah magacii Carabmo. Ciid wanaagsan dhammaan muslimiinta. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulla caam wa antum bikheer. Markii intaas laga soo gudbo, anaga horta maanta waa ciidnay mashaadka Isbaheysiga ku ciidnay, alxamdulilah. Madaxweynaha dalka Soomaaliya la ciidna, ma fahanteen? Saasoo ay tahay, anaga dhallinyaradana meesha ay taagan kulligiina cabashaa wadanaa, ma fahanteen? Marka cabashadeena wax kale maahan, rida aa shalay soo galnay isleeyni maanta ku iidi hilibkeeda cuna aa xala maqribka naga dhimatay. Marka cabashadeena wax kale maahan oo anaga dhan waa qiirasanaa, ma fahanteen? Intaa maanta garbeegi taagan sabtay ku tirsanayeen ayaga xitaa markaa u sheegay arrintii way la murugoodeen. Wax kalena maysan la murugoonin, nin walba wuxuu dhahaa dee filinkaas ee dhacday aniga wejiga ku bedelaa, ridaa waa qarstay taagay, ma fahanteen? Wallahi bilaa ani xitaa hadda waxaa rabaa ridii sawira ka haya inaad soo bastigareeyaa rabaa, ma fahanteen? Maadaama ee ridii naga dhimatay, cabasho aawadana waxaa waaye ragga asxaabtay yani sabta aa maanta cun leh inaad naga dibirtaan. Qof walboo sab qabo muuqan inta muuqan iyo maqalkeena taqaano, qof walboo sab qabo kor anaga soo qabta, xitaa location bas anaga sheegay anagoo iridis taagan arkaa.
Waxaa leeyahay dhammaan shacabka waddanka caalamiin ku nool iyo madaxdooda, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caam wa antum bikhayr, farxad ku wada ciidaan leeyahay.
Waan salaamayaa dhammaan muslimiinta, ciid mubaarak, ciidul adxa. Waa sax, ninkaa walaalkay suu sheegay, ridii aan qalan lahayn oo naga dhimatay. Waxaan rajeynayaa maanta inaan sab helno sida ugu dhaqsiyaha badan. Weerarna waana haddii nala arko waxaa waa wejiyadeena waa inaa soo video, waa inaa soo boosti garaysaa sida wejiyadeena loo arko. Waxaa waaye maanta inaad sab helno daruuri weeye, daruuri weeye, daruuri weeye.
Dadka xoolaha naga iibinayaan.
Assalaamu calaykum, waa in salaamay. Waxaan ila hadlaayo waa afayeenka waddanka Calakamiin, ma fahanteen? Horta waxaan leeyahay qiso waana qabsato, waxaa waaye waa nagu dhacday. Mideeda kalena waxaa le ku qabsatay qadar Alle waa loo sabraa Alle. Mideeda kale maalmahan waxaa jira gobollo isku sheeg sheegaya waddananaan waddananaan, waxaas been waaye. Ictiraaf anaa dhiibo, ictiraaf kala sheegaba madaxweynaha ka sokow, ictiraaf anaa dhiibabo. Mideeda kale waxaan leeyahay waddanaan ahna iyo nuclear wadanaa iyo waxaa wadanaa iyo waxaas buragando, ma fahanteen? Nuclearka wax ka weynaa la wataa meeshaan, wax ka weynaa la wataa, adi tacsiyaa baa la wataa adi nuclear dadaa ku baaba'ayo adiga been, ma fahanteen? Sheena waxna siiye iyo heblaaya waxna siida iyo waxaas lama baano. Mayow haddaa ictiraaf u baahantihiin wax u baahantihiin, Sab noo sheega.
sab noo sheega.
Sab noo sheega, waa siday tahay.
Wara bulkac baa ku dheh ictiraafka anaan isiiyaayo.
Magacii Mascuud waa saaxiib. Hambaliyada qof aa u diraa mal fahanta, qof aa sab ka hela malahan, qof aa hambaliyo u diraa male. Xiin goog salaam taliyaadina sabta noocan waxaa noo jaakartan fahanta munasarnaa kaa taliya waxaa leenaan wal ninkaan u dhiyaa kaan wardo.
Magacaygu waa Yuusuf. Hambalyada ciidda cid aa u diraayo ma leh. Cidda dariskayga ah laba neef oo geela u xiran yahay maanta waa u diraa. Hadday soo qabtaan sabta, hadday saxanka ii dhigaan waa u diraa, markaas waa u diraa.
Maanta waxaan ku ciideysanay magaalada Muqdisho, gaar ahaan waxaan kusoo dugnay masaajid Isbaheysiga. Waxaan leeyahay dhammaantiin muslimiinta, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu fil caam. Inta caafimaad ku yido waxaa sii leeyahay aad aad u mahadsantihiin. Anoo la socdo asxaabtiyda, marka waan salaamaya dhammaan aqaarta, qof walba masabka iyo maqaamkeeda ku salaamayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Alxamdulilah, maanta saaxiibkaas la iidoonaa, iidoona aa kala maqnayn.
Aad iyo aad.
Xaaleeda maanta iidda saki?
Waan ku faraxsanaa maanta inaan isla ciidno walaalkay. Marka ciideena maanta aad u wanaagsan tahay.
Ciideena maanta aad u wanaagsan tahay. Inuu ninka xashiiq ku ag dugto maanta, xaa kaleeda xashiiqa ku ag dugtay.
Adile keene.
Aad iyo aad amniga meesha seef waaye. Ciid wanaagsan, ciid mubaarag, aad iyo aad.
Kulli caawa antum bikhayr. Muslimiinta meel kastoo ay joogto waxaan leeyahay ku ciiday farxad Ilaahay, farxad ciida ciideeda Ilaahay nuu gaarsiiyey ciinbare bafashii barwaaqo. Magaca waxaa ka socda degmada waa Beri. Maanta ku ciidayo isbahaysiga, waxaan ku faraxsanahay oo maanta iiga horreysay ku soo ciido misaska isbahaysiga. Marka waxaa leeyahay kulli caam antum bikhayr.
Ciidan waa ciidii hilibka, maxaa ku qorshaysan?
Aniga hal neef ay qorshaysa guriga yaal hadda guriga la qalada.
Cabdiqaadir Maxamed, telefishinka CBA, masjidka Isbahaysiga Islaamka, magaalada Muqdisho.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.